Wax walba waa ku cadyihiin bacdama aan akhrinay, fiirinay, la tashanay coordinatorka.
Waxaana wasaaraddan ayaa ama federal government ayaa xaq u lahaan lahayd in ay ruqsadaha bixiso, shahaadooyinka bixiso.
In mooska asaga ahaa uu productionkiisa yaraado. Su-aasha waxaa weeyaan, maxaa ka dhigay sababta keentay inuu yaraado productionka?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha dardargelinta istaraatiijiyadda iyo guddiga qaran ee fududeynta ganacsiga oo loo soo gaabiyo NTFC. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana maanta shirka lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan, kuwaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo khubaro ku xeel dheer dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Dood cilmiyeedyadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey islamarkaana lagu soo bandhigay mawaadiic ay ka mid ahaayeen ka faa'iidaysiga Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto fursadaha ka bannaan suuqyada caalamiga ah oo ka mid yahay suuqa xorta ah ee Afrika iyo suuqa ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Afrika, kuwaasi oo dhowaan suuqyadaasi Soomaaliya ay ku biirtay. Khubarada iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay doodan iyo dadweynaha waxay kusoo bandhigeen talooyin ku saabsan in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale ururada caalamiga ah iyo wakiiladii ka socday ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika ee ka qaybgalay doodahan ayayna waxay aada uga hadleen Soomaaliya oo hadda u jihaysatay in la casriyeeyo ganacsiga dalka si loo fududeeyo Soomaaliya waxyaabaha ay geenayso suuqyada caalamka. Gabagabadii shirweynahan waxaa maanta soo xiray xogeyaha joogtada ah ee xafiiska wasaaraha Soomaaliya, Mudane Kamaal Guutaale, waxaanu ka mahadceliyey doodaha ay maanta ay soo bandhigeen khubarada, waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya hadda u jihaysatay sidii loo casriyeyn lahaa ganacsigeeda.
Waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka shalay iyo maantaba inaan marka hore idiin hambaliyeeyo shirkan maanta aad soo gabagabeyneysiin, oo ah runtii shir muhiima. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigana muddo ay ku taamayeen inay dadkan oo kale halkan isugu keenaan gobollada, ganacsatada, dhalinyarada, jaamacadaha, academicianska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ay ku jiraan entrepreneurska, ay inta hal meel isugu keeno laga sheekaysto arrin u ah lafdhabar dowladdu sidee uga shaqeysaa in ganacsiga la fududeeyo. Soomaalidu waxay isku tirisaa inay tahay mujtamac ganacsi. Marka runtii mujtamac waxaan nahay ganacsi, mujtamac waxaan nahay DNA-da uga jirto samaynta faa'iido in la sameeyo, ama inaan ganacsano, ama inaan meel walba aan tagno aan ganacsigaas caankana ku nahay aan sameyno. Inay Soomaaliya wax dhoofiso, dollar iyo lacag adagna soo qaadato, sectorska muhiimka noo ah, importka muhiimka u ah oo ganacsi cheap ah keenayana, badeeco runtii affordable keenaya, dalkeenna laga rabana keenayana, in sida loo fududeeyo lahaa ka shaqaysiin. Aad iyo aad aan ku mahadcelinaa shirkiina waa xiriya aad iyo aad.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka.